Soo dhawaada, Maxamuud.
Waa dhowaha, Maryanay.
Maanta horta maalmaha maanta waa lay waayey.
Horta asxaabta halkan ku jirta waxaan leeyahay waa dibay u soo noqotay Maryan iyo Oday Maxamuud. Su-aalihiina halkan aad kala socon doontiin, marka nala socda.
Saas weeye. Waxaan rabaa saddex su-aalo diini inaan ku weydiiyo, Maxamuudo, maanta.
Oo waa ka jawaaba haddii Alla idmo.
Su-aasha koowaad waxay u dhacay sida tan.
Haye.
Waxaa sheegtaa buurtii farxad darteed loo ooyeysay markii uu la kulmay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Buurtii farxad darteed la oysay?
Ah.
Magaceeda laga ramaano?
Yeah.
Ha, magaceeda buurta ma ahan taan sheegi rabo ma buurtaas waxaa kasoo baxday hashii Nabi Saalaxa kasoo baxday shii ma ii bedel.
Okay, su-aasha labaad waxay u dhacay sida tan. Waxaa sheegtaa nabigii lagu aasay webiga Niil.
Nabigii lagu aasay webiga Niil?
Ah.
Waa webiga Niil oo Afrika dhex maraa?
Yeah.
Iya, webiga Niil waliga bedelba.
Maanta waxaa haysa malahan miya? Su-aalaha inay lacag ku xusiyiin kuu sheego horta.
Waxay igu sheegaysa waa
Su-aashaan kale ka faa'iideyso.
Haye, haddaan faa'iideysaa.
Su-aashan kale waxay u dhacaysaa sida tan.
Haye.
Waxaa sheegtaa nebigii loo yaqiinay Khaliilullah.
Nabigii loo yaqiinay Khaliilullah?
Ah.
Esaaka su-aalaha waa igu soo adkaysay inaa Inay lacag saarantaa ugeeda miyaasay u adkaysay?
Hal xaba ma hayside? Hal xaba inaad hay ebla.
Warnimo waa ka jawaabi lahay, laakiin maanta waa isku cusubna, waa ka cabsadow hayaa, maalmahan iga maqneeday. Marka berri wixii ka dambeeya su-aalahaasi saxaan ugu jawaabi doonaa haddii Alla idmo.
Insha Allah. Waxaan rajaynayaa dadka meesha noogu jira inay kasoo jawaabaan. Share-ta iyo like-ta iyo commentigana waa xaggiina. Mahadsanidin.